Waa dhaxal uu beertay wey. Shalay isagaa in adeerkii gowracay. Haddii qabiil hadda laysku raaco, shalay Hawiye waa wada socdeen, waxayna u midaysnaayeen in Daaroodu inuusan meesha iman. Deni iyo Axmed Madoobena way aragtidaa way ku raacsanaayeen. Maanta marka ninkii in adeerkii shalay gowracay, surka gowracay, maanta isaga in la gowraco xaq buu u leeyahay. Waxa la ninkii in adeerkaa dilaa daafad kuma laho, waxba kama duwaneed maalintuu ku dalaashado ee hana dayrinina waa aduu daba markiisii dhaxalkii walaalkii markuu dilay Deni, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud inuu gowraco waa waxaanan uga nexahayn, waanu raalli baanuna ka nahay. Waxaanu leenahay inta uu hadda yidhi inuu mid labaad ugu daro oo waxaan uga sii daro, sababtoo ku ah kaws waa geystay, isagabaa dhaxalkeeda leh oo waxaan ku shalay walaalkii dilay oo riday oo qabiilnimada Hawiye iyagu isku raaceen oo iyagu isku aqoonsadeen, isagoo ilaaway oo ku taageeray. Maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob keliyaan kaga hadlay baan hadalka kusoo koobayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni arrinta ka dhexaysa oo ay maalmahan social mediaha labadoodu hadallada isku wadaarsanayeen. Qodobka xigana waa waxay tahay xisbiyada ka jira Puntland. Waxaan ku horreynaya marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni saaxiib bay ahaayeen. Dowladdan ka horeysana heshiis bay u ahaayeen iyaga iyo rag badan oo kaleeto oo mucaarad ah. Waxayna heshiis u ahaayeen in meesha laga saaro Farmaajo. Weliba ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni Puntland buu kaga hadlay, 10 shir buu qabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in laygu taageero sidaan u ridi lahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Qofku geedka uu beerto mirihiisu helaa, ama dhacaankiisu helaa, ama dhaxalkiisu helaa. Xasan Sheekh Maxamuud buu shalay isagu taageero u ahaa. Waxaan ku aan dowladda Soomaaliyeed bay isugu tageen, waa rideen Farmaajona, waa u midaysnaayeen. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay saaxiib la ahaayo Farmaajo ay u midaysnaayeen, haddii meesha uu ka baxayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday, in uu marka uu ka cawdo ninka la yidhaahdo Deni oo uu ka qayliyo oo yidhaahdo ay diraanin, waa dhaxal uu beertay wey. Shalay isagaa in adeerkii gowracay. Haddii qabiil hadda laysku raaco, shalay Hawiye waa wada socdeen, waxayna u midaysnaayeen in Daaroodu inuusan meesha iman. Deni iyo Axmed Madoobena way aragtidaa way ku raacsanaayeen. Maanta marka ninkii in adeerkii shalay gowracay, surka gowracay, maanta isaga in la gowraco xaq buu u leeyahay. Waxaan u sheegayaa marka dadka reer Puntland oo shalay hadalkaas shacabka u sacabtumayay oo daba taagnaa Deni u sacabka u tumayay, waxay aan baahan malanaya waxay ku taageersan yihiin riditaankii Farmaajo iyo dowladdii mucaaradnimadii iyo qayb bay ka qaateen, raalli bayna ka ahaayeen. Haddiisan raalli ka ahayn uma sacabtumeen Deni shalay markuu haddii la ku reeyahay Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabayay oo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland baa weerar ku socday. Taas waxaan leeyahay Deni sababta isagaa geystay. Waxaan ku waajib buuna u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku waxa ninkii inay adeerkaa dilaa daafad kuma laho, waxba kama duwaneed maalintuu ku dalaashado ee hana dayrinina waa aduu daba markiisii dhaxalkii walaalkii markuu dilay Deni, Xasan Sheekh Maxamuud inuu gowraco waa waxaanan uga nexahayn, waanu raalli baanuna ka nahay. Waxaanu leenahay inta uu hadda yidhi inuu mid labaad ugu daro oo waxaan uga sii daro, sababtoo ku ah kaws waa geystay, isagabaa dhaxalkeeda leh oo waxaan ku shalay walaalkii dilay oo riday oo qabiilnimada Hawiye iyagu isku raaceen oo iyagu isku aqoonsadeen, isagoo ilaaway oo ku taageeray. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay ninkii ku raacaan ku taageeraahina wuxuu raalli ka yahay shalay wuxuu sameeyey Deni iyo riditaankii Farmaajo iyo riditaankii dowladdii noo iftiimaysay oo dowladnimada Soomaaliyeed aanu ka eeganayna ka ursanaynay, raggii ka dameeyey burburiyey buu ahaa. Inta taageersanna intaasay raalli wata. Intaasaan kaga baxay. Xasan Sheekh Maxamuud qodob baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Deni iyo idinkaa waxay ka dhexeeya. Shalay idinkaa saaxiibna, maanta idinkaa diriray. Anagoo reer Puntland baana la yidhaahdaa, shacabka Puntland madax baa u tahay, madaxweyne qaran Soomaaliyeed baa tahay. Haddii aad ku soo xadgudubto oo waxaysan xaq u lahayn aad ula timaado, waxaanu kuu raacaynaa Deni, kuunana mid baanu noqonayna, waana kula dirirayna. Hadda sidaa la soco, wallahi ka aamusna, sababtoo ku ah annagu dacab shacab baanu nahay, degaan baanu degannahay. Waxaanu kaa rabnaa wixii aanu xaq kugu lahayn. Madaxweynaha iyaga Soomaaliyeed baa wixii aanu xaq, inkastoo aanan anigu jeclayn mucaaradnimadaadii, aanan jeclayn wixii aad ahayd, aanan jeclayn hadda waxaad qabanayso, aanan jeclayn, sababtoo ku ah waxaanu ku malaynaynay madaxweyne waxaan ku aan waa horeeto horta sideedaba soo shaqeeyey, waaga dambe waayo aragnimo lahaa. Maalintii intii Farmaajo haystana macallin arday ahaa oo wax ka eeganayay Farmaajo. Laakiin maanta waxaad noqotay bagudbe. Qabiilkaagii baad xilkii ku wada dhiibtay, qabiilkaagii baad waxaan ku ku leeyahay meel walba ku cuftay, qabiilkaagii baad u shaqaynaysaa. Soomaalinimo madaxweyne Soomaaliyeed ma tiida, laakiin waxaanu kaaga xishoonaynaa annaga weli astaantii qaranka Soomaaliyeed baa kaa muuqata. Laakiin haddaad soo faragashato Puntland, amni daradeeda ka shaqayso, dhibaatadeeda ka shaqayso, magaalooyinkeeda dhibaato ka shaqayso, aad mu'aamarad ka dhex abuurto, wallahi kaa xishoon mayno, bilaahi kaa xishoon mayne. Macaarad waxaan caasi baanu kaa noqonaynaa, waana kula dirirayna. Qodobkaasna intaasaan kaga baxay. Qodobka xisbiyada, Waxaan u maleynayaa Deniyow xisbiyaad samaysay, xisbiyadana waxaa tira waa dimuqraadiyad, waa qof iyo cod, waa haddii la qof walba waxaan kur cidduu doonu dooran karaaba. Bahashiina waxay anaga noogu muuqataa inay qabiil tahay, qabiil inaysan ka maray, inay xoog tahay, inay boob tahay, in xisbiyada qayb la dulmiyayo, la xoogayo, la xirxirayo, xisbiyadii qayb la xirxirayo oo haddii loo awood sheeganayo. Sidaasoo dimuqraadiyad maaha, oo xisbiyo nidaam xisbiyood ma ah, oo wax caalamka ka jira ma ah, oo wax shaqeeyo oo sharci oo leejo ah ma ah. Waxaasna anagu waxaa anagu ma arag dimuqraadiyadda, waxaan u aragnaa qabiilkii oo fanaanadii inta laga bedelay shaar loo geliyey oo lasii xoogsanayo oo awood loo sii yeelayo. Waanu aragnaa waxa ka socda Puntland. Waxaanu rabnaa dalka Puntland Soomaali baa degan, Daarood baa degan, Harti baa degan. Idinka kaliya qoys keliyihii waxaan ku dhahan haddii Ilahay ku royahay ma maamuli karo dadka kaleeto, xoola ma cawaan ma. Bahasha halkaa iska dhiga, xornimada dadka xorriyad siiya, qof kasti wixii uu qaadan karo ha helo. Deegaanka waxaan ku dhahan xildhibaanada iyo golaha deegaankana nin walbi wuxuu afkiisa ku goosto ha qaato. Laakiin waxaanu ognahay in qabiila loo xiray xildhibaanada, la yidhaahdo xildhibaanada reer hebel, reer hebel intaasay lahaan jireen. Dimuqraadiyadna waa sheegaysaan, waxaad sheegaysaan in xisbiyadii aad raggii ka mid ahaa, rag xisbiya waxaan ku dhahay xafiisyo meel ka furtay, xafiisyadoodii inaad dumiseen oo aad soo xirxirteen badhow. Taas waa mid. Taasna waxaan leeyahay Deni bay ku gaartay. Deni oo arrintaa jooji. Xisbiyada kale, xisbiga Mideeye la yidhahdo, Mideeye la yidhaahdo, ninka guddoomiyaha ka anagu saaxiib baanu nahay. Maalin dhowd wuxuu ka hadlayay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, tuulo ku dhow. Wuxuu yidhi xubin baan idinka siiyey Boosaaso. Anagu gooru awoodda noocaasa yeeshay oo xubinta Boosaaso kaga bixiyo anigu ma ogin. Wuxuu ahaa wiil taliye ka ah halka xera halkaasa, musharax weeye, musharaxnimadiisa waa taageersanahay, ma diidanin. Laakiin isagoo aan madaxweyneba noqon inuu qabiil u lib sheegto, yidhaahdo waxbaan shalay idin siiyey, maantana anigu waxaan u aragnaa berri ka maalin inuu wax ka weyn soo wado. War waxaan ku aan in diyaaro waxaad tahay musharax, xisbi baad madax u tahay, waxaad samaysaa musharaxiinta sida ay u soconayaan iyo sida ay u hadlayaan u hadal. Annaga haddii la war inaanu mucaaradkaa noqonno oo aan haddii la xaafadda intaa kasii badino hanugu kalif. Waxaad samaysaa nin mideeda labaad, qoys baa tihiin. Waxaan ku dhahay haddii xisbiyada qoys baa u badan, xisbiyadii ummadda kaleeto, ummadda kaleeto maye iyo xisbiya male, xisbiyadoodii maye xorri maysan xorriyo, maysan dalka wax ku lahayn, maysan dalka madax ka noqon karin. Maxaa si aamusiyey? War dadka kale dalka yaa leh? War dalka Puntland horta, Puntland horta yaa leh? War Puntland ma waan ummad Soomaaliyeed deganayn? Ma waan Harti deganayn? Ma waan Daarood deganayn? Ma waan madaxnimada loo sinayn? Ma waan xorriyaddu qowlka loo sinayn? Ma waan nin walbi waxa uu goosan karo awoodiisa wax ku goosan karin? Waxaanu idiin sheegaynaa, waanu idin aragnaa, bahasha halkaa iska dhiga. Qoys baa tihiin, qabiil guud xitaa waa ka tagteen, qoys baa tihiin. Bahasha sideedaba waxaan ku aan shaarka ka bixiseen oo qaawiseen annagu idinka yeeli mayno. Intaasaan iyagana ugu baaqaya. Waxaan ugu baaqayaa nimanka kaleeto oo haddii Ilaahay ku rayahay.
Deni shalay wuxuu diiday inuu wuxuu shalay raadiyey ra'iisul wasaare. Waa waayey. Kadib markii madaxweynaha looga soo adkaaday. Haddii Puntland ra'iisul wasaare weyday oo Deni isagu waayey ama uu nin adeerkiisa la waayey, macquul ma tahay inuu waxwey Deni u tahay waxwey Xamse uga soo horjeedsado?
Ma sax ma taa kuma raacsanin, kuma aanu raacsanin. Waxaanu Deni waxaan ku aan shalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka guulaysto madaxnimada raalli baanu ka nahay, oo inuu ra'iisul wasaare u diido, Deni u diido, raalli baanu ka nahay, oo inuu waxaan ku haddii Ilaahay ku roo yahay la dagaalamo raalli baanu ka nahay. Xamsina waxaan ku aan waa nin Daarood ah, waa nin kablalaxa, boos buu joogaa. Anagu mucaarad kuma dhihin, kamana soo horjeedno. Waxaanu u sheegaynaa Deniyow, adigu haddii aad dantaada weydo, Harti iyo Soomaali oo dhan inaad burburiso anagu kaa yeeli mayno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wado qabiilinimada iyo waxa uu wado Xamar ka wado oo Soomaali madax ugu yahayna ka yeeli mayno. Horey baan u sheegaa. Waxaan u sheegaya marka labadiina mid walba dan maslaxad Soomaaliyeed ma wadaanin, maslaxad dal ma wadaanin, maslaxad ma wadaanin. Mid waliba waxaad wadaanin, waxaad isku haysataan dan shakhsiyaaneed baa isku haysataan. Annagu waxaanu doonaynaa madaxweyne dan shakhsiyaaneed aan ku jirin, dan ummad Soomaaliyeed wax ku raadinaya, dal Soomaaliyeed raadinaya. Waxa aad wadaaneen iyo dadka aad la heshiisan iyo mu'aamarada aad wadaaneenna Soomaali kama qarsoona. Waxaad isku haysaanna waa wax idinka dhexeeya. Xamsena waxaan leeyahay, Xamsow, adigu waxaa idinka dhexeeya Deni hadalkiisii sideedaba waxaa tahay annaga aad ugu joogtaa meesha, xubin anagu aanu leenahay, masle anagu aanu leenahay baad meesha ku joogtaa. Haddii aad ka xadgudubto aad oo shakhsi aad haddii la degaan dhan adigu aad madax ka tahay oo matasho aad ku aflagaadhayso, waxaanu adigana kaa noqonaynaa caasi baanu waana kaa hor imanaynaa. Laakiin hadda annagu qabiilnimo iyo wax kaleeto kuma mucaaradayno, kumana haysano. Haddaanu reer Puntland nahana, cidda kaa hor timaadaahay waa cid haddii Ilaahay ku rayahay meel kale ka cabaysa. Ee annagu Soomaali, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, xaq wixii lagu leeyahay ka soo bax, cidna jeebka ugu jirin. Waxaa la sheegaya waan maqlayna, xan baa socota, nin buu jeebka ugu jiraa. Waxaan ku aan xilka laguu dhiibay waxa aad xaqa ugu leedahay ka qabso. Haddii aad qabso weydo, xilka iskaga dig, cid kalena u dhiibanayna.
Haddii aadan nooga soo bixin karto xilka aanu kuu dhiibanay oo annaga aad ugu matasho oo aad madaxa noogu tahay oo aanu hadda aanan mucaaradkaaga ahayn, haddii aad ka soo bixi weydo, waad nooga degaysaa, cid kalean ku wareegsanaynaa.